Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay: irxamuu turxamuu, naxariista ha laydiin naxariista, waqfiruu yukfar lakum, dhaafa oo saamaxa ha laydiin dhaafee. Waylun liaqmaaci alqowl, qoladaasi halaag bay leeyihiin. Waylun lilmusiriin, qoladaasina halaag iyo cadaab bay leeyihiin. Afar arrimood buu nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidkaa inoogu sheegay, oo labana loo baahan yahay in lala yimaado lagu dadaalo, labana loo baahan yahay in layska ilaaliyo, layska jiro. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: irxamuu turxamuu, naxariista waa laydin naxariisanaya. Allah tabaaraka wa tacaala sida nabigeenna ka sugan kamaa fi saxiixayn, naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Qayb ka mida ayuu dhulka u soo dejiyey. Qaybtii iyada ahayd baa khalqigu isugu naxariisanaya, ilaa bahaa'imta neefka dhadiga marka uu nuugayo ilmihiisu uu lugta kor uga qaado si uusan dhib u gaadhsiinin. Naxariistaa Ilaahay khalaa'iqda u qaybiyey, qaybtii uu soo dejiyey baa khalqigu isugu wada naxariisanaya. Naxariistaasi qaybteeda ugu muhiimsan waxaa iska leh ruuxa mu'minka ee Ilaahay iyo aakharo rumaysan. Waa akhlaaq qiimo badan, waa akhlaaqda mawaasiinta aakharo kuwa ugu culays badan bay ka mid tahay ee lagu badbaado. Sida nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah wuxuu u naxariistaa inta naxariisata, inta aan naxariisaninna Ilaahay uma naxariisto. U naxariista khalqiga dhulka jooga ee idinla nool si Ilaahay idinkana idinku naxariisto.